فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 21aad, can Abi Mascuudin Cuqbat ibni Camr Alansaariy Albadriy, ama Beder buu deganaa ama dagaalkii Beder buu ka qayb galay, labadaa mid ah waay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: man dalla, qofkii tusiya dadka, calaa khayrin khayr, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, khayrkaa uu tusiyey faacilkii qofkii sameeyey ajirkiisa oo kale. Muxaadaraa jirta caawa, waxay ka jirtaa masaajidka hebel, masaajidka Abu Hurayra, masaajidka Cabdullahi bni Mascuud, masaajidkii mataqaanaa Caaisha, ma noocaas oo kale ah. Dadkii baad u sheegtay, way soo xaadireen, salaadii baa laga hadlay, dad fara badan oo salaadii ka qaldaneed bay u saxantay. Allahu akbar. Man dalla calaa khayr falahu ajru, falahu mithlu ajri faacilihi, faacilkii sameeyey, qofkii arrintaa khayr ka sameeyey ajirkiisa oo kalea lagu siinaya. Adaa tusiyey, adaa u sheegay, adaa hagay, adaa wanaajiyey, wax kastaba say noqoto. Rawaahu Muslim. Waxaa cagsi ah qof allaala qofkii shar dad tusiya, intii samaysa ajirkeeduu leeyahay. Caawa show music baa jira, fanaanad heblaayo iyo fanaan hebel baa imaanaya, xaggaasay ka jaartaa, dadkii baa isku shubay meeshii. Wixii dembi ah, wixii xumaan ah, wixii ka yimid dushay kaa saaran yihiin, iyo wixii lamid ah oo xumaan oo dhanba.